Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdillaahi Faarax. Hadda caawana waxaan ugu soo yar noqday inaan meelo yaryar habeenihii dhowd waxaan kiliibkaan soo yar dhigay inaan wax ku yar daro. Waayahay, kolka hore waxaan doonayaa intaanan ujeeddada aan leeyahay gelin, horta dad fara badan baan arkaayo xagga ka hadla maxaabiista Laascaanood ku xidhan, ciidankii maxaabiista Laascaanood ku xidhan, dad fara badan oo ka hadla ujeedka loo haystay waxa la isugu dhejinayaan. Dadkaasoo yidhaahda fara badan maxaabiista Dhulbahante way isku ilaalinayaa oo wuxuu isleeyahay haddaad maxaabiista sii daysaan Somaliland baa idin soo weerar, habeenna kumay seexan taha. Way garanayaan Somalilandna isyaalyaalka noocaasa inaanay lahayn, dad wax xidhayaana ay tahay. Iyagoo waxay sameeyeen ay arkayseen, haddana in cid waliba abaal ku qabto garhka la hayo way arkaysaa. Somaliland waxaa liqi kala way ogta 200,000 oo qof bay liqday iyo ka badan, iyo dhulka ay ku noolaayeen ee 100-ka sanood la dhisayey la israaciyey, wax ka weyn muu dhicina, taasay liqday. Markaa Somaliland dhalanka noocaasa iyo dhaqankaa maleho, taana iskagama ilaalinayaan. Waa laydin soo weerarayo nidaam bay deetana Somaliland iskuma ilaalinayaan, laakiin maxaabiista waxay u haystaan oo ay isugu geysteen oo garaadkoodu siiyey xuduud baynu ku samaysanaynaa, xuduud ayaynu ku samaysanaa bay isugu geeyeen. Xuduud baynu ku samaysanaa maxaabiistan iyo raggan kooda ma qiimeynayaan, wixii laga hayo ma qiimeynayaan, raggooda iyo maxaabiista ma qiimeynayaan. Maxaabiistaha caalamkana deetana nidaamkooda iyo xeerkooda iyo sharcigooda ma qiimeynayaan. Oo dad innaga isaga keen foga caddaan iyo madowga ayaa istuulo deetana qaabkaasoo kale iyo heerkaan iska gaadhino. Dagaalka waxaad arkayseen Etoobiya ka soconaya Maqale, jabhaddii Maqale ka dhacay, Digreegii ka dagaalamayay, 2500 buu yoomkii intuu gacanta ku dhigay ayuu sii daynayay yoomkii, oo weliba militariya iyagoo tuutay xidhan ayuu 2500 intuu qabto yoomkii walba ayuu deetana sii daynayay. 800 buu haddana meel soo wada fadhiisan, 800 ayuu 800 ba sii daynay wada garanayo. Kuwana kuwii ay garanayeen ku dhex jirayba qabqabanayo haysta. Markaa maxaabiista waa nimankaasi garaadku waxay isugu geeyeen bataagga xuduud baynu ku samaysan doonaayo, deetana waxaynu odhan doonaa xad sameeyo gaatama suulka saara oo geelinu uu daaqaya inaydaan lahayn, oo deetna maxaabiista kaxayso halkaas xuduud haynoo noqoto inu waxna kala qorano. Waa nidaamkoodu intaasuu siiyey, ma aha waa la weeraraya, waxay u haystaa waa intaasaan ku samaysan, waa saasay fahmeen. Waayi ujeedkaan galo waxaan usoo noqday horta habeena dhidoo way arkaysaan culimo fara badan oo meesha culimo ka hadashay, meesha Sheekh Umal uu u weyn yahay, Xasan Sheekhna shalay buu ka daba hadlay. Labadubana waxay ku taaheen oo wambarka isla soo taageen tawxiidka calanka laa ilaaha ila Allah uu ku qoran yahay iyo Talabiid ayaa la geeyey deetanayd Bayt Almaqdis. Bayt Almaqdisna waa masaajida, masaajidka safaarad kama inaan dhigan ee magaalada ayaa laga dhigay iyo deegaanka. Safaarada iyo dowladana way nooga horreeyeen, waanay ka dambayn doonaan. Ciddii ka talinaysa masaaka maganta looga habana ayuunbaa loogu tegaya meesha. May sheegin inay cidi u maqan tahay. Sheekh Umal iyo nimankii Laascaano dhaqaalaha iyo 0.5-ka urinayay dee kuma dhacaana idhahaanayn maanta u xoreyna Falastiinon dhaqaalaynu urinaynaa, deetana dhaqaale iyo rag ha la ururiya lama odhan kara, Carabtuna ma odhan karto. Carabtana ay noo xayeysiiyeen iyo nidaamkanina waxay noqotay Carabta kolkii hore anigu ka Ismaaciil ahaan magacyada ii waaweynaa dee dowladaan moodayay, laakiin dowlada may noqono, waa saylado. Waxaana inoo xayeysiiyaan waa saylado oo gantaalihii Eeraan ayaa waxay ka dhigeen saylado, oo nin waliba wuxuu noqday boqor wala meesha haystaaba. Markay deetana gantaalihii soo daateen airportka iyo dekadiiba lagu dhuftay, isagiyo islaantiisa isku mid bay noqdeen. Marka waxba xayeysiis male, waa saylado. Wax waayahay waxaan doonayay markaa cid baa u maqan laynama odhan uga qaadaysa Falastiin, laakiin waxaba meeqaan laga dhigay berigii hore. Waxa deetana dhulka deetana ay soo degtay, dhulka qabsatay Israa'iishu 1844-kii, 1944-kii bay ahayd, oo dhowr jeer bay kala ahayd. Sidaa darteedna marka dhulkaa bariga ay qabsateen Carabtu waxay soo taagtay dowladda Islaamku dowladdu ma aqoonsanin oo u aqoonsadayo u aqoonsan mayno, intaasay derajo ka dhigeen. Dee u aqoonsan mayno, waxba Israa'iil kagama xumaana, wataa weligeedba koraysa fuftay ee cirka maraysa, u aqoonsan mayno waxba gacan bay meesha doonaysa. Iminkana Baytulmuqdis madaxa lagu daaradda aynu la soo taagnaan oo keliya cid baa u maqan lama odhanay, weliba dee lama odhanin oo lagama hadal. Markii 45-ka la dilayay Carab oo dhan iyo Islaam oo dhan waxba kama odhane, dad kale weliba u baxay oo uga fogo, Kiristana u baxay oo ka joojiyey dagaalkii iyo xabadii.
50 markay maraysa ayaa laga joojiyey. Intubana way eegaysa, waxba kama qaban karto. Iminkana waxaa lagu keliya un daarada aanu ka dhahno, deetana waxaa lahaan jirto noo aqoonsano Falastiin baa lahaan jirtay. Intaasina dee waxba kordhin mayso, in laga qaaday doonaysaa meeshu. Waa ninka wax isla haya. Ha, taasi waxba ma kordhinaysa, ficil bay rabtaa. Waa ninka wax haya waayo, taana laguma dhaco. Waxaan doonayay calanka labaduba Umal iyo horta Umal weeyaane, dadka maatida reer Sheekh Isxaaq ayaa lagu dilayaa Somaliland gudaheeda. Cidda lagu duuglaya maanta hala gumaadayo, hala xasuuqay taaganta waa ciddaa. Inta kale waa ku dhex dhimanaysaa, waana la ogyahay, cid walba garanaysa. Sidaa darteedna dee waxaaba mushkiladda sii keenaysa, diinna waan ka hadlayaa. Dad maanta walaalahayo cunaha aan haye 40 sannadood intii hore lagu dagaalamay la xasuuqaya iska daaya, 40kii sannadood kaleba dagaal aynu kula jirno, wax kaleba waxbaba ayna kororsanay. Iyaguna hadda laga soo dagaalka kii deetana la isku xiray kiisii lagula jiro oo deetana tiinka la jiirsiyo meel walba lagu kalifay, ma ha la xasuuqo oo Sheekh mal isla soo taga macaa kooda yar baa dembiile. Deetana ha la xasuuqo Somalilandna, ha la xasuuqo Falastiinna, waa loo barooranaya. Dee taasina waxa weeyaan waxay kala yihiin iyagaa sheegi, waxbay muujinaysaa. Sheekh Umal wuxuu ku dhex daray, sheekh baa intuu soo hadlay ka dhex hadlaya buu yidhi, deetana odhanayo dadka inuu maran habaabiyo doonayo, odhanayo markaynu xaqa tusaysan lahno horumarkaa laydii diidaya iyo wanaagga. Taasi inay jirto waxaa muujinaya dee maad fasaxdeen dhiigga ubadka, maxaa kuwooda yaryar la xambaarsan yahay maad fasaxdeen. Talabaadna inay taasi jirto waxaa caddayn u ah tawxiidka. Marka laa ilaaha illa Allah alla taa haysaan, Laascaanood baanu keennay, waa halkaad ka dagaalamayso kii laga dagaalamay laga rogay wuxuu ahaa calanka tawxiidka leh. Laascaanood gudaheeda waa lagu tumanayay. Sheekh Umal markuu yahay ciidankii meeshan uu keensaday iyo huwantii iyo wixii ayaa argagixisa wixii isxambaarsanaa ciidankiisii ayaa ahay wixii deetana ku tumanayay. Kama hadal isaga maaha, cid kalena ah kamay odhan calanka tawxiid kale lagu tumanaya iyo tawxiidka dhulka laga qaaday cagaha laga daayo kamay odhan. Markaa wuxuu uga dhignaa nin iidoora ayuu ka dhignaa calanka tawxiid kaliya, laa ilaaha illa Allah, iidoor, nin iidoor uga dhignaa, waa lagu cagayay, waa lagu tumanayay. Waanu dhaafino, deetana Xamar baa la geeyey. Xasan Sheekh baa isaguna ka taliyo shalay laa ilaaha illa Allah soo qaatay, gorgoryo haram cad bay haydu ku tasbiixsado. Xafladii deetana hablaa lagaga rogay garbasaar iyagoo ka dhigtay tan la qaaday ee haram cad ay soo qaadeen, jeebka beelkay ku ridi karayeen ama degtaba ay saari karayeen, dhulka waa kuwii dhigay ku tumanaya. Deetana inta sibirka la dhigay waa kuwii iyaguna ku cageynaya iyagoo laa ilaaha illa Allah ku dilayo tawxiidka. Hadduu ku qoran waxba kuma falaan marada, iyagoo ku tumanayo taa ku dilaya waa kuwii ku cageynayay. Lagama odhan halkaana ah, lagama odhan iyo waa la dambaabay, tawxiidka ayaa lagu tuman lama odhan. Culima iyo caama midna kama hadal. Markaa calanka tawxiidka halkaas ka taagantii. Halkaa markaanu geynay eenu maanta Bayt Almaqdis markaanu magaalada geynay, calankii samada lagu baabiyo ka babanaya, sharaf iyo maamusna uu ku taagay, laguma joogjoogsan, dhulkana lama dhigna uu taagay. Laakiin Ceergaabo marka lasoo dhaafiyo xaggiina loola soo kaco, Ceergaabo inta ka sheesaayo calankaasi dhulku yaa waa lagu tumanaya, halkaa waa lagu joogjoogsanaya. Marka laa ilaaha illa Allah cid kale isu xayeysiin doontaan oo iimaanka noocaasa u sheegan doontaan inuu ku jiro, waa ka xishoon lahayde.